Maanta qisada aan inoo wado waxay u dhexaysaa labadan qof ee dhalinyarada ah. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Lindsay Hawker, waxay u dhalatay wadankaasi Britain. Wiilkana waxaa la yidhaahdaa Taxio, wuxuu u dhashay Jaban. Taxio wuxuu noqday nin ka wareeriyey booliiska dalkaasi Jaban. Muddo 2 sano ayay raadinayeen, ilaa markii dambe madaxiisa $100,000 ay duldhigeen oo dheheen, yacni 100,000 baa la siinayaa qofkii ninkaas ama soo qabta ama meel ku sheega. Haddaba ninkaas waxa saas oo dhan loogu raadinayay maxaa waaye talow, iyo wuxuu gabadha ku sameeyey, iyo waxa Lindsay ku dhacay, iyo ninkaas markii la qabtay wixii lagu xukumay. Wax walba waxaad ku ogaan doontaan qisadan. Isoo raaca. Waxaan idin geynayaa wadanka Ingiriiska, kadibna diyaarad baan idin saarayaa, Jabaan baan idin geynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga qiimaha badanoo soo dhawaada. Waxaan idinka mahad celinayaa sida marba marka ka dambeysa aada ugu soo biirisaan channelka, sida aad u horumarinaysaan, sidaad kor ugu qaadaysaan, iyo kommentiyadiina quruxda badan ee ducadiiyo dhiirigelinta isugu jira. Waad ku mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan daawada channelka subscribe noo saar. Haddaad horey noola sii joogtayna, mahadsanid. Hanaga ilaawin like-ta, hanaga ilaawina insha Allah. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qisada maanta aan inoo wado, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, waa la yaab ayay leedahay runtii. Marmarka qaar dunidan waxaa ka dhaca waxyaabo cajiiba oo la yaab leh oo qofka inuu rumaysto xataa ay ku adag tahay, runtii la yaab leh. Yacni waxaa iska dhaca mararka qaar waxyaabo qariib ah ayaa dunidan ka dhaca. Qisada maanta aan inoo wado waxay dhex martay labadan qof ee dhalinyarada ah, Lindsay iyo Taxio. Lindsay waxay u dhalatay wadankaasi Britain. Waxay ahayd gabadh waxbarashada aada iyo aada ugu fiican. Markii ay ka baxday jaamacadda ayaa waxay go-aansatay inay wadanka dibadiisa ka raadsato shaqo. Waxay jeclayd Lindsay markii ay yarayd, ilaa markay waxbaranaysay, jaamacadda ku jirtay, markay dugsiga sare ku jirtayba, inay safarto, oo waxay yacni hobbigeeda ahaa inay safarto, wadanka intay ka tagto soo dalxiis. Dad waxaa jira iska jecel, qofba waxbuu jecel yahay, dalxiiska iyo safarada ayay jeclayd. Soo waalidkeedu uma ogolaan jirin markii hore inay safarto, looma ogolaan jirin maadaamay qof ardayda tahay. Waxay ku hamiyi jirtay markaad jaamacadda dhammaysid baad wadanka banaankiisa shaqo ka raadsan doontaa si aad u safarto. Wadamada Lindsay ay jeclayd ee inay mar uun tagta ay ku riyoon jirtay waxaa kamid ahaa wadanka Jabaan. Saas markay u dhamaysay jaamacaddii ayaa waxay ka codsatay shaqo iskuul ku yaala wadankaasi Jabaan oo luuqada Englishka lagu barto oo la yidhaahdo Nova. Wuxuu ku yaalay Tokyo, caasimada dalka Jabaan. Isla markiiba waxyar kadib waa la aqbalay. Markii saas loo aqbalay, qabuulkeeda uu soo baxayba, way dhooftay oo waxay diyaarad u raacday dhinacaas iyo wadanka Jabaan, iyadoo aada u faraxsan oo ku faraxsan inay shaqo ka heshay wadankaasi Jabaan, maadaamay aada u jeclay dalxiiska iyo safarka, Jabaanna ay kamid ahayd wadamada ay ku riyoon jirtay inay mar uun tagto. Balse qofna ma oga wixii u qoran iyo waxa ku dhici doona, cidna ma oga. Hadday ogaan lahayd Jabaan markay tagto waxa ku dhici doona, yacni hadday ogaan lahayd, maba ayna safarteenba. Xaqiiqdii dhibaato aada u weyn ayay kala kulmi doontaa wadankaas ilaa nihaayada nolosheedaba. Taxio ayaa wuxuu u noqon doonaa sabab gabadhaas. Marka gabadhan Lindsay markay tagtay Tokyo, markay tagtay, isla markiiba waxay tagtay iskuulkii Nova la dhahayay ee ay kasoo codsatay shaqada, ay shaqada ka heshay. Iskuulkii markay tagtay, isla markiiba waxay bilowday shaqadeedii. Laba gabdhood ayaa jiray oo macalimiina iyaguna, oo kamid ahaa macalimiinta iskuulka dhiga, oo iskaabula oo hal guri isla deganaa. Labadii gabdhood ayay isbarteen, saaxiib bay noqdeen, gurigoodii ayayna la degtay. Labadii gabdhood iyo Lindsay, saddexdaas ayaa waxay wada deganaan jireen guri iyagoo saddexdooduba iskaabula ah. Maalin maalmaha kamid ah oo taariikhdu ay tahay 2007-dii bisha Maarso ayaa iyadoo kasoo baxday iskuulka oo rabta inay rawaxdo, shaqada waqtiga laga rawaxayay ah, meesha baaskiilada la dhigto, iyadoo baaskiilkeeda ka furanaysa furaha, meel baa lagu xidhaa baaskiilka marka meelaha shaqada la gelaya, baaskiilka iyadoo furanaysa ayaa waxay aragtay qof gadaasheeda taagan oo la hadlayo. "Hi Lindsay," dhahay, salaamaya. Qofka may fiirisay, horay umay arag. "Hi," bay tiri, way iska sii socotay. Marka wuxuu wuu la hadhadlay. "Yaa tahay?" bay tiri. Markaasaa wuxuu ku yihi, "Waxaan ahay qof kamida ardaydaada." Way yaabtay. Marka waxay tii, "Ardaydeeda waan wada aqaanaa wejigooda iyo sidoo kale magacyadooda, adigana hadda ka hor kuma arag, haddaaba iigu ka horeysa, ardadeyda kamid ma tihid." Way iska socotay. Marka way iska ismoodmoodsiisay, yacni maxaa la dhihi jiray, way iska dhagatirtay, way iska dhaqaaqday, baaskiilkeeda iska wadatay. Isaguna baaskiil buu watay, wuu soo daba socday, wuu la hadhadlay. Lamay hadlina, si xawaarla ayay ku socotay. Wuu soo daba socday ilaa ay kasoo gaadhaysay guriga. Guriga markay soo gaadhay ay saas baaskiilka intay uga degtay ay damacday guriga inay soo gasho bay waxay aragtay haddana isagoo agteeda taagan oo la hadlaya. Way yaabtay. Marka, "Dantaad leedahay maxay tahay? Maxaad ii daba socotaabay tiri.
Marka wuxuu ku yidhi, "Isdeji, anigu waxaan ahay nin wadankan u dhashay, nin dhakhtaraan ahay, hooyaday waa dhakhtarad, dentist ayay ahayd hooyadii, aabahayna sidoo kale waa dhakhtar, caa'ilo muxtaramaan ka dhashay, qof dhib kuu geysanaya ma ihi, qof xunna ma ihi. Waxaan doonayaa keliya luuqada Ingiliishka inaad i barto. Waxaan rabaa inaan wadamadaas ama Ingiriiska ama America, wadamadaas adoo Yurub iyo America aan aado, aada ayaan u jeclahay, waa riyadeyda keli ah mar uun inaan barto luuqada Ingiliishka. Luuqada Ingiliishka inaad si fiican ii bartid ayaan doonayaa." Way yaabtay. Marka waxay tiri, "Haddaa markaan iskuulka hortiisa taagnaa soo adigii ilahaa ardaydaadaan ka mid ahay?" "Maya, ka mid ma ihi," buuri, "ardaydaada. Waxaan rabaa hadda inaan runta kuu sheego. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad bartid luuqada Ingiliishka. Halkii saacba $35 baan ku siinayaa. Meelaha oo waxaan isku arkaynaa marka caamka ah ama iskuulka hortiisa ama meelaha kafeyga lagu cabo camal baan isku arkaynaa. Haddaad xataa iga cabsanaysid oo dhib inaan kuu geysta aad ka yaaban tahay, hal saac bes, maalin walba hal saac isii, $35na aan ku siiyo. Marka aad cashirka saas iigu dhamaysid baana lacagtaada ku siinaya, xataa bil ma aha." Hayay tiri. Marka way ka ogolaatay. Wuxuu ihi marka, "Hal galaasoo biyo ay sii, waan oomanahay, ilaa iskuulka ilaa halkan aan kusoo daba socday, waan oomay, waxaan rabaa galaas biya inaad isiisid." "Inakeen," bay tiri. Marka guriga soo gal. Guriga marka markay galayaan kamay cabsanaynin oo guriga waxaa joogay labada gabdhood ee saaxiibadeeda ahaabay ku ogeyd guriga inay joogaan oo yacni uga soo hormari jiray. Gurigiibuu usoo raacay, way soo galeen, way fadhiisisay, waxay u keentay koob biyo ah. Biyihii markay u keentay, iyaduna waxay iska gashay jikada. Meeshan guriga marka saas loo soo galo, fadhigahe la fadhiista, labadii gabdhood ee saaxiibadeeda oo TV daawanayaa joogay, isaguna wuu fadhiistay. Galaas biyahay u keentay, waxay usii gudubtay dhinacaas iyo jikada. Daqiiqado kadib bay soo noqotay, galaaskii biyaha halkiisii yaallo uuna cabinba, uu warqad wax ku qorayo. Marka way u timid, waxay tidhi, "Oon baan la dhimanayabaad ilahayd markaan guriga soo galaynay, biyihiina maada cabisay, wax u jiraan biyaha maada cabti?" "Waan cabayaa," buui, "wax yar daqiiqa, waxaan rabaa inaan dhammaystiro qoraalkan aan qorayo." Warqadii buu qoray. Warqadii markuu qoray buu ayada u dhiibay. Markuu istaagay warqadii u dhiibay, warqadii saas u egtay. Warqadda maxaa ku qoran? Magaceedoo saddexan iyo sawirkeeda, taleefon nambarkeeda, adreyska gurigeeda, emailkeeda, ayada informationkeeda dhan baaba warqada ku qoranba. Way yaabtay gabadhii. Marka way isku khalkhashay, waxay tii, "Xageed iga baratay saan oo dhan? Maxaad iigu baratay? Yaa tahay adi? Isukay sheeg." Marka wuxuu ihi, "Aan wax dhiba ma wado, inaan ku dhibana ma rabo, wax kale ma doonayo, calaaqaadka macalin iyo ardaygiisa dhex mara oo keliya inayna dhex maraan baan rabaa. Meel kafeyga lagu cabo aan ku ballamaynaa, maalin walba hal saac baad ii imaanaysaa, $35 baan ku siinayaa, lacagtaadana yoomiyaan kugu siinayaa, saas markaad cashirka iigu dhigtid." Hayay tiri. Sidii buu ku baxay, ayaduna warqadii meel bay iska dhigtay, gurigay iska joogtay. Maalinkii dambe ayuu soo wacay. Marka ilaa ninkani already gabadha telephone numberkeeda wuuba hayayba, ma aqaan meeluu ka keen telephone numberkeeda, guriga adresskiisa, xataa emailkeeda wuu hayay. Maalinkii dambe uu soo wacay, meel kafeyga lagu cabo ayuu ku balamiyey. Wuxuu yihi, "Halkaasaan iskugu imaanaynaa." Halkii ay guriga iyaduna ka baxday, waxay aaday meeshii kafeyga, laakiin gabdhaha saaxiibadeeda way ogaayeen inay ninkii aadayso ay cashir usoo dhigayso. Hal saac markay meeshii joogeen cashirkii ay u dhamaysay, Lindsay baa waxay tiri marka, "Waan baxayaa, lacagtayda isii." Wuu istaataabtay marka sida qof wax ka maqan yahay. Wuxuu yidhi, "Waxaan soo iloobay boorsadii yareydee jeebka lagu qaadanayay lacagta iigu jirtay, sorry, gurigaan kusoo hilmaamay. Lacagta kafeyga adigu bixi, lacagtaadii iyo lacagta kafeyga aan ku cabnayba meesha maqaayaday fadhiyeen bay wax ka yar caabeen. Waxaan kaasoo siinayaa guriga, waad iraacaysaa, gurigaan isu raacaynaa, gurigaan kaasoo siinaya." Marka waxay kasoo baxeen meeshii maqaayadii kafeyga, taxi bay soo raaceen, waxay yimaadeen marka isaga gurigiisii. Gurigiisii marka la hor istaagay, gurigu dabaq buu ahaabaa, wuxuu yidhi, "Intaan kor korayeen soo degayo inaad daahsatid baan ka baqayaaye, isoo raac adigu, lacagta tagsigana sii." Mar labaad buu iyadii lacag kasii qaatay. "Tagsiga lacagtiisa sii, tagsiga lacagtiisa markaad siisidna isoo raac, kor baan aadaynaa, waxaan soo qaadaynaa, waxaan kusoo siinayaa," buri, "lacagtaadii." Marka iyaduna iska daacad bay run bay u maleynaysay. Tagsigii waxay ku dhahday, "Lacagtaada hoo, isii sug, wax yar, 5 daqaa'iq baan soo degayaa, alaab baan soo qaadanayaa." Hayuu yiri. Tagsigii nus saac markuu taagnaa wuu xanaaqay, uu iska tegay. Gabadhii kor buu la aaday ninkii qeybtiisii isaga shaqadii dabaqa oo ka deganaa. Markay tegeen, gurigay galeen, albaabku soo xidhay, wuxuu ku bilaabay marka inuu la dagaalo. Sida macnaha meelaha markii la baadhayay isbitaalada la geeyay, meydkeeda la cadeeyey, waxaa la dhahay jug badan baa jidhkeeda ku taalay. Marka waxaa iska cad inay la dagaalantay, isku dayday inay iska difaacdo. Adigu dagaal dheer kadib wuu dilay gabadhii, kow buu ka siiyey. Wuu faraxumay markii hore, kadib wuu dilay. Markuu dilay marka waxaa la yaab kale, Ee booliiska wadanka Jabaan iyo dad qof kasta oo arka uu la yaabay waxay ahayd, iyo qof walba oo dhageystay sheekadan, anna aan la yaabay laftirkaygu, timaha wuu ka xiiray gabadha. Meydkeedii oo timaheedu xiiran, madaxeedu xiiran yahay baa la helay. Waa la yaabay. Marka waxyaabaha la inta ninka la raadinayay, waxyaabaha qof walba uu isweydiinaya ayay kamid ahayd: wuuba dilay, muxuu timaha uga xiiray? Gabadha meydkeedii oo timuhu ka xiiran yihiin baa la helay. Marka meydkii meel buu ku duuduubay, ku qariyay qol gurigii. Wuxuu sameeyey nalalka dhan buu dansaday, albaabkiibuu si adag u xidhay, gurigiibuu iska joogay. Gabadhaas marka xilliga isaga ay israacayaan, ay ballamayaan, waxay ahayd xilli gelin hore ah. Gelinka dambe iskuulka ayay waxay ku lahayd xiisad. Iskuulkii waqtigeedii markii la gaadhay waa la waayey. Maamulka iskuulka ma soo wargelinin. Maamulka iskuulka waxay waceen gabdhihii kale asxaabteeda hay guriga isla deganaayeen. Waxay dhaheen, "Maanaan arag Lindsay." Waa la raadiyey cabaar, waa la iska waa la yani waa la iska dhaafay. Waxaa la is yidhi ama beri bay imaanay ama marka kale timaadaa la weydiin doonaa sababta iyadoon fasax qaadanin ay uga maqnayd xiisadii ay bixin lahayd. Gabdhihii asxaabteeda ahaaba waxay yimaadeen gurigii, way waayeen ayadii. Markay waayeen gabdhihii, ay hameen noqotay, way shakiyeen. Isla markiiba waxay wargeliyeen booliiska. Booliiskii markii la wacay ee booliiskii yimaadeen, waxay dhaheen, "Gabadhi ma joogto, wadanka way ku cusbayd, muddo yar bay joogtaa oo dhowr bilood ah, wadanka ma kala garanayso, wax qof oo aan labadeeda ahayna ma taqaano, taleefankeediina wuu dansan yahay, ayadiina ma hayno." Marka waxay yidhahdeen, wax qof oo ama ay taqaanay, wax qofay u tagtay ama qof intaad idinku isla deganeydeen u yimid ma jiraa? Waxay dhaheen, nin baa jira, hal nin oo Taxio la yiraahdo oo maxay ahayde kasoo raacay iskuulka shalay oo guriga la yimid, kabacdina maanta ay kula ballantay meel la yiraahdo madcam kafay hebel la dhaho inay kusoo siiso cashir. Markay baxaysay saaka guriga ka baxaysay, ninkaasi aaday. Intaas basaan ognahay. Isla markiiba booliisku waxay tageen meeshii kafeyga ee cashirka ay ku baraysay. CC cameradii makhaayaddaa la daaray. Marka waxaa laga arkay wiilkan iyo gabadhan ayagoo wada fadhiya.